Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxaa lagu wadaa in uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana maalinimadii shalay ahayd waxa uu gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasoo si weyn loogu soo dhaweeyey, sidoo kalena ay ka sugnaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, golihiisa wasiirada, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa hore waxay ugu sugnaayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoona isla maalinimadii shalay ahayd uu gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana si weyn halkaas loogu soo dhaweeyey. Tan iyo markii uu halkaas uu gaaray waxa uu kulamo kala duwan uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana maanta waxa uu ka qayb galayaa caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed Cali Firdhiye. Qabanqaabada iyo sidoo kaleeto waxaa soconaysa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo dhowr bilood ka hor lagu doortay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Magaaladaas ayaana ammaankeeda si aada loo adkeeyey, iyadoona sidoo kale wadooyinka waaweyn lagu daadiyey ciidamo fara badan, waxaana sidoo kale la hakiyey dhaqdhaqaaqa gaadiidka, iyadoona sidoo kale duleedka magaaladaasi sidoo kale la geeyey ciidamo fara badan. Waxyaabaha kasoo kordha xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.